Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa quraac yaroo fudud oo ilbiriqsigaas aad kasoo tuuranayso. Quraacdaas oo aan ka sameysanayno malawax qudrad dusha loogaga daraayo ama qudaar iyo ukun isku jirto dusha loogaga shubayo, lagu kordubayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda waxaan jarjaranaynaa qudaarteenii oo ka kooban barbarooniga cas ama gaduudan, barbarooniga gaduudan aan dhaho, ina barbarooniga cagaarka ah, basal, xabad basal ah iyo xabad yar oo basal baar ah iyo kamsar. Intaas ayaan hadda isku jarjaranaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan isku jarjarana oon diyaarsanana, waxaan qasan doonaa ukunteenii oo aan ku dhex shuban doonaa, insha Allah. Halkaas ayaan kusoo ritay, hadda sixniga ayaan kusoo shubtay. Kadibna halkan hadda waxaa iigu jirta laba xabo oo ukun ah. Laba xabo oo ukun ah ayaan kusoo shubtay halkan. Waan qasan doonaa. Waxaan ku darsanayaa hadda xawaashyo yaryar. Waxaan ku darsanayaa in yar oo cusbo ah, in yar oo huruud ah iyo barbarooniga shiidan. Intaas ayaan ku qasanayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan isku qaso oon isdhexgeliyo ukunta, kadibna waxaan ku darsan doonaa qudradeenii noo jarjarneed, insha Allah bidnillaahi kariim. Sida ay la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan qasanaynaa ukunteenii. Waan qasanay, waxaana ku kor shubanay qudaarteenii noo jarjarneed. Intaas ayaan haddana isdhexgelin doonaa, insha Allah, ama isku dhex walaaqi doonaa. Halkan hadda waxaa iigu jira koob iyo wax yar oo bur ah, koob iyo haaf bur ah. Waxaan ku darsaday koob caano ah oo aan ku qasanayaa. Mashiinkaas ayaan ku qasayaa, in yaroo biyana waan ku kordhiyey. Kadibna waan dubanaynaa hadda malawaxeenii. Halkan hadda waxaan ku shubtay malawaxaygii, burkaygii qasnaa. Intaanu bislaanin haddana dusha waxaan kaga shubayaa qudrad. Qudraddii ii diyaarsaneed iyo ukuntii isku qasneed ayaan korka kaga shubayaa, insha Allah. Sidaad aragtaanba, waan iswada gaargaarsiinayaa, geeska gees ayaan gaarsiinayaa, insha Allah, si uu gidigiisa ugu wada fadhiisto malawaxa korkiisa, qudraddii iyo ukuntii u wada gaarto ayaan u gaargaarsiinayaa dhinacyadoo dhan. Kadibna waxaan sugi doonaa intuu nooga soo bislaanayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Waan yara sugayaa hadda, insha Allah bidnillaahi kariim, intay kasoo bislaanayso. Asxaabteyda qaaliga ah, inta igu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ee channelkayga ku xiran. Haddaad ka heshaan, like iyo comment ii reeba, like-tana noo saara, haddaad awoodaana noo share gareeya, insha Allah bidnillaahi kariim. Inta igu cusubna waxaan ka codsanayaa hadday soo booqdaan channelkayga, hadday ka helaan waxyaabaha aan soo geliyo, in ay subscribe-ka noo saaraan si ay uga mid noqdaan asxaabta igu xiran, gambaleelkana ay furtaan si ay ula socdaan fiidiyoga kale ee soo gali doono ama aan soo gelin doono, insha Allah bidnillaahi kariim. Waana mahadsantihiin. Hadda waxaan sugayaa intuu kasoo bislaanayo. Xabadii hore waan ka qaaday, xabadii labaad weeyaan hadda xabadan. Fiidiyaha ayaa iga yara go-ay markaan ka qaadayay oon gadinayay, balse hadda ayaad arki doontaan sidaan u gadinayo. Hadda waxaan sugayaa inay iisoo bislaato xabadii labaad. Waan kasoo fujinayaa salka. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa qaando weyn. Kadibna hoosta ayaan ka geliyey, kor ayaan ugu qaaday, waxaana ku gadiyey si maqligii aan ku dubayay burka. Malawaxeynii waan roganay. Waxaan sugaynaa intuu hoosta nooga soo bislaanayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda waa uu noo bislaaday sidaad u aragtaanba. Xabadii kale ayaan haddana ku shubtay, iyadana way soo bislaatay, waana gedisanayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna markay bislaato waan ka qaadan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Siday kusoo baxdana waad arki doontaan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa quraac yar oo fudud oo markaad saa usoo kacdo aad sameysan karto iyadoon wax waqti badan kaa qaadanaynin, kuna anfaceyso, insha Allah. Asxaabteeda, hadda waxaan sugayaa inay hoosta kasoo bislaato. Kadibna hoosta markay kasoo bislaato waan ka qaadan doonaa, waana arki doontaan siday kusoo baxda, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddaad ka heshid, like and commentigana hoos iigu soo reeba. Jazaakumullah daawashadiina, waana ku mahadsantihiin.
Haddana waan rogayaa, dhinaca kale ayaan usoo qaadayaa. Waan eegaynaa inay bislaatay ama waan fiirinaynaa inay bislaatay. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayay tahay, way noo bislaatay. Waanu ka qaadaynaa iyadana insha Allah, saxanka ayaan ku ridanaynaa insha Allah. Waana soo diyaarsan doonaa, siday kusoo baxdana waad arki doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, quraacdeenii malawaxa iyo ukunta iyo qudaarta laisku daray ahayd sidaas ayay noogu soo baxday. Afar gees ayaan u goostay, sixnigaas ayaan soo saartay. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday oo aadkana u macaan, indhahana soo jiidanayso. Maasha Allah, waa quraac aada u fudud una macaan. Haddaad ka heshay, like and comment, share-tana ii raaci. Inta igu cusubna waxaan leeyahay, haddaad ka heshay channelkayga waxyaabaha aan soo geliyo, subscribe noo saar. Waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.